Warbaahinta gobolka Gabiley ayaa kulan ay isugu yimaadeen maanta si weyn u cambaareeyey jiddi loogu geystay magaalada Berbera weriye Axmed Siciid Maxamed oo ka mid ah warbaahinta ka howlgasha gobolka Saaxil.
Waxaan halkan ka cambaaraynayaa tacadiga iyo dilka iyo gacanka hadalka loo geystay Axmed Siciid Maxamed oo ah suxufiyiinta Somaliland haldoorkoodii reer Saaxil. Waxaanan falkaa xukuumadda Somaliland ee madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ka codsanayaa in ciddii falkaa ka dambeysay sharciga la hor keeno.
Halkan waxaanu saaka isugu nimidnay haddaan nahay bahweynta warbaahinta ee madaxa bannaan ee gobolka Gabiley inaanu ka hadallo, islamarkaasina cambaarayno, muujinana inaanu ka xunnahay tacadiga iyo jirdilka lagula kacay wariye Axmed Siciid Maxamed oo ka mid a warbaahinta madaxa bannaan ee Somaliland, gaar ahaan gobolka Saaxil ee Berbera, oo ka howlgala telefishinka Horyaal, oo dhowaan jirdil loogu geystay magaalada Berbera. Waxaanu ka xunnahay jirdilkaasi, waxaananu xukuumadda Somaliland ugu baaqanaa in cid kasta oo ka dambeysay jirdilkaa loo geystay wariyaha sharciga la hor keeno. Waxaan ugu baaqanaa xukuumadda inay deyso caburinta warbaahinta madaxa bannaan. Sidoo kale waxaanu aad uga xunnahay, mar kastana cambaareynanaa jirdil kasta iyo tacadi kasta oo lagula kaco wariye madax bannaan oo ka tirsan Somaliland.
Waxaan halkan ka cambaaraynayaa jirdilka lagula kacay weriye Axmed Siciid Maxamed oo ka howlgalay telefishinka caalamiga ee Horyaal. Waa arrin ku cusub saxaafadda in suuq bartankii lagu garaaco inta bakooro loo soo qaato. Qofka dhibtaasi u geystay waa in sharciga la marsiiyaa. Cid kasta oo arrintaasi gasho oo ka dambeysay falkaasi oo ku luglana waa in sharciga la hor keenaa. Qofna sharciga kama weyna. Madaxweynaheena Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Muuse Biixi Cabdi, waa madaxweynaha waan jecelnahay. Wuxuu yidhi sharcigaa shaqaynaya. Waxaan ka sugaynaa sharcigii baa shaqaynaya. Anagoo la jecelna la shaqayno, sharcigana lagu shaqeeyo, waan garab taagnaananaa madaxweynaha. Laakiin arrintaasi ciddii ka dambeysay ee warka inankaasi uu Laasgeel ka soo diray ka damqatay waa in isagana sharciga la hor keeno.
Saaka waxaanu badiba warbaahintii gobolka Gabiley halkan ay iskugu yimaadeen inay cambaareeyaan jirdilka loo geystay Axmed Siciid oo ka tirsan warbaahinta Horyaal ee Berbera. Aad baan uga xidhnahay jirdilka loo geystay Axmed Siciid, waxaananu xukuumadda Somaliland ka codsanaynaa in dadka falkaasi ku fuliyey Axmed Siciid ama jirdilkaasi u geystay uu cadaalad helo Axmed Siciid.
Annagoo warbaahinta gobolka Gabiley, waxaanu maanta halkan ka cambaaraynaynaa jirdilka lagula kacay weriye Axmed Siciid Maxamed oo ah wakiil wareedka gobolka Saaxil ee telefishinka Horyaal. Waxaanu leenahay, annagoo ah warbaahinta gobolka Gabiley, aad baan uga xunnahay in nin saxafiyo warbaahinta madaxa bannaan ka tirsan si sharci daraa loo jirdilo. Haddii cidi ka tabanayso, waxaanu jecelnahay in ninka weriyaha sharciga loo soo maro.
Warbaahintan ayaa sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Muuse Biixi Cabdi, ka codsaday inuu cafiyo weriye Cabdimaalik Muuse Coldoon oo muddooyinkii ugu dambeysay ku xidhnaa xabsiyada Somaliland.
Sidoo kale halkan waxaan maanta madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi ka codsanaynaa uguna baaqanaa inuu naga aqbalo, ka codsanayno inuu madaxweynuhu noo cafiyo weriye samafale Cabdimaalik Muuse Coldoon oo muddooyinkii ugu dambeeyey ku xidhnaa jeelasha Somaliland. Waxaanu leenahay, madaxweyne, ummadda u baahan jilicsan samafale Cabdimaalik Muuse Coldoon noo cafi, madaxweyne.
Oo madaxweynahaan ka codsano, madaxweyneed noo saamaxdo. In badan buu jeel ku jiray, carruurtiisii way sugaysaa. Waa nin weriyo oo samafala ah, dad jilicsan oo kalaa sugaya. Magaalo qof kasta meeshuu doonaba ha jooga, wax buu tarayay. Bulshadaa u baahan ninkaasi. Madaxweyne, noo saamax.
Waxaanu aad u cambaareynaa xadhigga uu ku xidhan yahay Cabdimaalik Muuse Coldoon oo ah samafale u gargaaraa inta dadka jilecda san leh. Mudane madaxweyne, waxaanu kaa codsanaynaa Cabdimaalik Muuse Coldoon inaad noo cafiso, aanad codsigayagaasi ka aqbasho warbaahinta Somaliland. Sidoo kalena waxaan leeyahay guddoomiyaha ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja dhowaan isaguna wuxuu codsaday in cafis loo fidiyo. Mudane madaxweyne, noo aqbal ururka Solja codsigooda iyo codsiga warbaahinta Somaliland.
Dhinaca kale, waxaanu halkan maanta madaxweynaha Somaliland codsi uga diraynaa inuu noo cafiyo weriye Cabdimaalik Muuse Coldoon oo in muddaa ku xidhan xabsiga Hargeysa. Waxaanu leenahay, madaxweyne, codsigayagaasi naga aqbal.
Waa Cabdisalaan Maxamed Bade, Bulsha TV, Gabiley.
Ma og tahay in tiifiyada Soomaalidu ay u wareegeen satellite cusub oo gaadhaya in ka badan intii uu gaadhayay satellite-kii hore? Qaaradaha laga daawanayo waxaa ka mid ah Afrika, Eshiya, qaybo ka mid ah Yurub iyo dunida inteeda kale oo looga daawanayo nidaamka IPTV. Haddii aad joogto Afrika, waxaad ku heli kartaa si fudud. Hoos u yara dhig diishkaaga xubinta suulka in leeg, kadib ku baadh frequency-ga kuu soo baxa adiga oon jihana u weecweecin diishka. Ku baadh frequency-ga si aad u hesho dhammaan janaladaas. Mahadsanidin.